Ururka Suxufiyiinta Somaliland ayaa maanta qaar ka tirsan warbaahinta Somaliland ugu qabtay magaalada Hargeysa tababar la xidhiidha kaalinta warbaahintu ay ku leedahay tabinta isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keenaan. Barnaamijkan oo loogu talagalay in warbaahinta kala duwan lagu tababaro habka ay u tabiyaan isbeddelka cimilada marka ay musiibooyinku dhacaan ama sidoo kale dhibaatooyinka yimaada ayaa waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ka qayb qaadanayay warbaahinta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Waxaa munaasabadii furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, ugu horey guddoomiyaha, xubno ka tirsan guddida, sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo daneeyayaasha arrimahani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa isbedelada cimilada wasaaradda deegaanka Aadan Nuur iyo sidoo kale xubin ka socota dowladda hoose qeybta cimilada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Runtii wuxuun baan in yar isdul istaagayaa ujeeddada tababarkan uu ku saabsan yahay. Tababarkan waxaa loogu talagalay in maadaama isbeddelka cimilada uu waddanka saameyn badan ku yeeshay iyo adduunkaba, in doorkii saxaafadda oo ah door aada u muhiima markay timaado isbeddelka cimilada iyo sidii magaranaysaayey wacyigelin ama xogta dadka loo gaadhsiin lahaa ay door muhiima ka qaataan, in ay muhiim noqotay in magaranaysaa tallaabooyinka lagula qabsanayo isbeddelka cimilada ay door muhiima ku leeyihiin isbeddelka ay ku leeyihiin saxaafaddu. Markaa tababarkan waxaa loogu talagalay in bal kor loogu qaado awoodda iyo fahanka saxaafadda ee ku saabsan tallaabooyinka lagula qabsanayo isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, siday hadday noqoto warbixin ay oga keeni lahaayeen ama documentary oga diyaarin lahaayeen ama xogaha jira ay u gaadhsiin lahaayeen bulshada iyo siyaasadaha jirana ay magaranaysaayey ay bulshada kale u gaadhsiin lahaayeen.
Oo udub dhexaadka bulshada ah, hadday noqoto hadba wixii soo kordha ee ama khatar ah ama maxaa lagu dhaha caafimaadka la xidhiidha ama arrimaha bulshada guud ahaan, waxbarashada, deegaanka, wax kasta maaragtay oo la xidhiidha arrimaha. Saxaafaddu waa lafdhabarta bulshada. Arrimahan marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, wariyuhu wuxuu ku leeyahay doorka ugu muhiimsan. Waxa weeyaan khatar intaanay iman sidee buu wariyuhu warin karaa? Wariyuhu intaanay khatartu imanin sidee buu u warin karaa? Khatar baa dhacday ama dab baa dhacay ama daadad baa qaaday dad ama accident baa ama shilal baa ka dhacay waddooyin. Qofka wariyuhu ethicska looga baahan yahay ee uu u warinayo markuu dul taagan yahay dhacdadii waa noocee? Cid idinka aqoon badan maanta ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan intaasun inaynu dhalinyarta kale iyo saxaafadda kale iyo innaga lafteennaba aynu isgaadhno, waayo maanta idinka waxaa idinka sii awood badanaya qof mobile jeebkiisa ku sita oo isagoo disba taagan, idinkoo institutiona ka socda, halka institutionku warkaa ka soo dayn lahaa, warkaa ka baahin lahaa. Marka qaabka iyo nidaamka in aynu sii kala baranno loo gudbin karo arrimaha deegaanka la xidhiidha, abaaraa dhici kara, xanuunaa dhici kara, qaabkee baa loo warin karaa markaa ay jirto ama ay socoto xaaladaasi, qaabkee baa dowladdii loola shaqaynayaa, qaabkee bulshadii loo gaadhsiinayaa, qaabkeebuu wariyuhu hal abuurnimadiisa iyo maad aragtay aqoontiisa sidee buu u gaadhsiin karaa bulshada kale ee caalamka, isagoo ama af Soomaali ku hadlaya ama qoray ama maad aragtay luqad kaleba ku qoray, sidee buu u gaadhsiin karaa? Maanta CNN-ta dee niman baa wada, hablaa wada, waxa weeye waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad iyo magac iyo sumcad ay ku yeesheen. Sumcaddiisii qofka maalinna inuu hal credit ka dhaco ma ogola, inuu usii kordho mooyaane. Marka waxa weeyaan khatarta saynu u warinayno markay dhacdo. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Wixii baa dhacay, way dhammaatay, xaaladdii soo kabashadaa lagu jiraa. Qofka wariyaha doorka ku leeyahy muxuu yahay? Xaaladdaas qofka wariyuhu doorka ku yeelan karaa maxay tahay? Taana waa inaynu wax badan ka ogaan doono. Kolley macallimiinta wax badan maanta oo inoo faahfaahin doonta. La qabsiga bulshada caasimadda Hargeysa ama Somaliland oo dhan guud ahaan markaynu dhahno, sidee bay dadku ula qabsan karaan isbeddelkan cimilada?
Ee maad aragtay maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya, sidee baynu la qabsan karnaa? Weliba waxyaalaha looga baahan yahay, su-aalaha looga baahan yahay wariyuhu inuu soo saaro oo isweydiiyo.
Maaragtay deegaanka iyo gudbinta xogaha cimilada khuseeya, gaar ahaan dhibaatooyinka maaragtay uu keenayo isbeddelka cimiladu. Isbeddelka cimilada marka la leeyahayna, dhibaatooyin badan oo wadamada Africa weliba kuwa nugul uu keeno ayaa jira. Marka laga yimaado wadamada maaragtay iyaga uu adkeysiga u leh, marka laga yimaado, waxaynu toddobaadkii u dambeynay la soconnay, ma aqaano inay dee ay wariyaashu la socdaan iyo saxaafaddu inay la socdaan ma aqaano, cimiladu waxay korodhay 14 degree, 0.14 degree bay korodhay toddobaadkiina soo dhaafay. Marka waxaa la marayey 1.64 degree baa la marayey, oo laga soo bilaabo celcelis marka lasu soo daro 23-kii June ilaa June 24, marka lasu soo daro cimiladu waxay gaadhay 1.64 degree bay gaadhay. Mana wax dhib yar ma aha in ay cimilo wax yar oo santiyaa korodho, ma aha maaragtay wax yar, dhib yar maaha, dhibaato weyn oo saameyn la dareemi karo ayay marka 0.001 korodhaba ay leedahay. Marka waxaynu u baahan nahay xogaha aad gudbinaysaan ee saxaafaddu ay gudbinayso, kow, inay noqdaan xogo accurate ah. Waxaynu ognahay markaa saxaafaddu xagga wacyigelinta inay kaalinta koowaad ay ku jirto. Barnaamij kasta oo la khuseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada oo saxaafi gudbiyo ama journalist gudbiyo wuxuu tarayaa waxtar aada u weyn oo xagga deegaanka ah. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu wacyigelinta sii wadno. Annaga wasaaradda deegaanka aad baanu maaragtay mahad ballaan ugu celinayna, u jeedinaynaa saxaafadda madaxa bannaan iyo wariyaasha, kuwa mediaha Facebook wax ku qora. Marka waxaynu u baahan nahay, adduunyada waxaa jira mediayuhu laba u qaybsan yihi ama saddex buu u qaybsan yihi: media ka shakeeya waxyaabaha newska ah ee politicalka la xidhiidha, iyo media ka shakeeya maarata marka hadla soo gudbiya xaaladaha kale ee deegaanka iyo arrimaha bulshada soo gudbiya. Marka waxaynu u baahannahay mediaheenu inuu la mid noqdo mediaha adduunyada qaar, oo iminka saxaafadaha Aljazeera iyo kuwa lamidka ah, kuwa National Geographiga, waxay gudbiyaan arrimo kale oo la xidhiidha deegaanka iyo arrimaha bulshada, whereas kuwa qaarna ay gudbiyaan maarata ay gudbiyaan siyaasadda iyo waxa. Marka saxaafadda aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda deegaan ahaana kaalin weyn baad noogu jirtaan oo gudbinta arrimaha deegaanka iyo cimilada. Marka waxaynu u baahannahay oo kale saxaafaddu inay la socdaan oo ay ogaadaan cimilada iyo meesha ay marayso, arrimaha soo food leh ka hadalkooda, wixii tegey saameynta uu keenay, maxaa wacyigelinta waxyaabaha iman kara in dadka laga wacyigeliyo, looga digo, iyo istaraatiijiyadaha ay dowladdu soo saarayso in ay gudbiyaan oo ay gudbiyaan oo ay gudbiyaan oo maaragtay waxaan soo saarnay iminka siyaasadda cimiladan soo saarnay oo iminka approval ah oo la ansixiyey, wasiirkii madaxtooyada ansixisay, madaxweynuhu ansixiyey. Marka waxaan u baahannahay in ay gudbiyaan waxla wixii istaraatiijiyada ee institutionada dowladdu soo saarayaan in ay iyaguna ay gudbiyaan. Ciwaankaas noo muuqata istaraatiijiyadda dowladdu soo saarayso waa wax badan bay ka taraysaa arrimahan aynu u socono oo cimilada iyo deegaanka.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ka tirsan xubnaha boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Shaafici Maxamed, waxayna yidhaahdeen.
Ujeeddada ugu horeysa ee Solja halkan ugu qabatay amaba saxaafadan usoo xushay waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan cimilada isbedeleysa, haddii wax warbixino laga sameynayo iyo haddii sida loo gudbinayaaba ay aqoonteeda ay lahaadaan, maadaama saxaafaddu dee hore ay usoo gudbisay oo ay garanayaan. Haddana waxa ka muhiimsan waxa lagu soo kordhinayo. Aqoontu maaha inta taqaanuun oo wax mar kasta wixii lagugu soo kordhiyo ee aanad aqoon ay aqoona. Ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee saxaafadda mar walbana ee loogu qabto waxay ay naftooda iyo tooda aqooneed iyo ta shakhsiyeedba iyo ta bulshahaaneed u kordhinayaanba waxa weeye in aqoonta ay ka faa'iidaystaan. Solja ahaan waxaanu mar kastaba u taagannahay in saxaafadda intaanu joogno ay ka faa'iidaystaan tababarada noocan oo kale ah, hadday noqoto isbedeladan cimilada, hadday noqoto anshaxa, hadday noqoto, inkastoo iminkana doorashooyin ugu soo dhow yihiin oo dee arrimihii doorashooyinka laftooda, waxaasoo dhan saxafigu isagoo aqoonu leh ayaa haddana la doonayaa warbal hadda sidii aqoontii uu lahaa mid ka sii badan uu usii qaadan lahaa.
Mas-uuliyiinta iyaguna ka socda hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya isbeddelka cimilada, hadday tahay wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaraddii beeraha, NADFOR iyo dowladda hooseba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka intaa laga yimaado, kulankeennu waxa uu daaran yahay ama uu ku salaysan yahay sidii warbaahinta Somaliland ay uga qeyb qaadan lahayd ama ay uga mid noqon lahayd siyaasadaha isbeddelka cimilada kala duwan ee dalka, siiba istaraatiijiyadda dhowaan la sameyn doono ee isbeddelka cimilada ku salaysan. Waxaan ka warqabnaa in isbeddelka cimiladu uu xilligan yahay waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga dayrinayo, loona baahan yahay in dhinacyada ay khuseysaa ay xoogga saaraan. Ka SOLJA ahaan, 3dii sane ee u dambeysay waxaan wadnay tababarada la xidhiidha sidii wariyaashu ay uga dhex muuqan lahaayeen ama ay u fahmi lahaayeen muhiimadda ay leedahay in laga warramo ama lasoo bandhigo isbeddelka cimiladu, iyo weliba sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen waxyaabahan maareynta aafooyinka kala duwan ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Sanad walba waxaan isku keennaa daneeyayaal kala duwan oo arrintan khuseyso, oo ay ugu horeyso warbaahintu iyo hay-adihii kale qaranka ee ka shaqeynayay howlahan isbeddelka cimilada, si la isula jaan qaado oo meel xogta laga helo iyo cid tabisa, sourceskuna uu noqdo source sax. Marka waxaan rajeynayaa kulankan maanta inay kasoo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan dhinacyada kala duwan ee khuseyso isbeddelka cimiladu inay si toosa uga wada shaqeeyaan arrimahan xilligan u baahan in laga wada shaqeeyo. Waan ku faraxsanahay in dhinacyada kala duwan maanta aad la joogtaan. Wariyaal keliya maanta ma tihiin. Waxaan rajeynayaa in discussionka iyo doodihiina kala duwan aad ku dareemi doontaan doorka warbaahinta iyo baahida loo qabo inay dhinac walba wariyaashu goobjoog ka ahaadaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.